Maanta barnaamijkeenna waxa aan ku soo qaadanaynaa ninka ugu dheer iyo ninka ugu gaaban adduunka. Daawasho wacan. Sultaan Koseen waxa uu dhashay sannadii 1982-dii, waxa uuna ku dhashay magaalada Mardiin ee dalkaasi Turkiga. Koseen ayaa noqday ninka dunida ugu dheer sannadii 2009-kii, isaga oo ka qaaday nin 60 jir ah oo u dhashay dalkaasi Shiinaha, oona hore u ahaa ninka ugu dheer dunida. Waa ninkii ugu horeeyey ee muddo 20 sano lagu cabbiro 8 fiit iyo 2.82 inch. Waxa uuna ninkan Koseen galay buugga dhacdooyinka caalamka sannadii 2009-kii. Ninkan Koseen la dhaho waxa uu la noolaa waalidiintiisa, waxaana la dhashay saddex wiil iyo hal gabar. Waxbarashadiisa ma uusan dhammeynin. Sababta keentay in uu waxbarashadiisa dhammeeni waayey ayaa ah in mar waliba uu dhirirkiisu kor u sii zaa'idayay, iyo sidoo kale ardayduna dhibaato kala kulmayay. Ninkan Koseen la dhaho waa nin beeralee ah, waxa uuna qabaa xaas. Xaaskiisa waxaa la dhahaa Mav Dibo. Waxa uuna miisaankiisa gaarayaa 137 kg. Waxa uuna sidoo kale guursaday sannadii 2013-dii, waxa uuna hadda jiraa 36 sano. Jandar Bahadur Dangi ayaa ah ninka ugu gaaban adduunka. Waxa uu dhashay sannadii 1939-kii, waxa uuna ku dhashay magaalada Kalimati ee dalkaasi Nepal. Ninkan waxa uu noqday ninka ugu gaaban dunida ee la hela qarnigan aan ku jirno. Waxa uuna booska kala wareegay ninka lagu magacaabi jiray Guul Moxamed oo noolaa inta u dhaxaysay sannadii 1957-dii ilaa laga gaaro sannadii 1997-dii, dhirirkiisana ahaa 1 fiit iyo 10 inch. Ninkan Dangi la dhaho dhirirkiisa waxa uu gaarayaa 1 fiit 9.5 inch. Waxa uuna galay buugga dhacdooyinka caalamka sannadii 2012-dii. Ninkan Dangi la dhahayo waxa uu dhintay sannadii 2015-tii, waxa uuna dhintay isagoo da'diisu marayso 75 sano. Buugga dhacdooyinka dunida ee World Guinness Record ayaa markiisa ugu horeysay isu keenay ninka dunida ugu dheer iyo ninka dunida ugu gaaban. Labada nin ayaa markooda ugu horeysay ku kulmay oo isku salaamay dibadda aqalka ee baarlamaanka Ingiriiska, oo lagu qabtay xafladda lagu maamuusayay aas-aasidii buugga dhacdooyinka caalamka oo bilaabtay 65 sano ka hor. Labada nin ayaa ka mid ah boqolaalka qof oo hore uga mid noqday buugga dhacdooyinka dunida oo iyagu ka qayb galay xafladihii loo qabtay bilowgii buuggan dhacdooyinka caalamka. Buuggan dhacdooyinka caalamka ayaa noqday buugga loogu iibsi badan yahay dunida sannadii 2014-tii.